Waxaa igu wallaahi ah,
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa
igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga
inaan guto xilkayga Si daacad ah.
si daacad ah.
Aqalka madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay munaasabad dhaarinta xubno cusub oo ka mid noqday wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaantan asiga magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubno cusub ee golaha wasiirada oo maanta la dhaariyey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka dastuurka, wasiirka batroolka iyo macdanta, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka dastuurka, wasiir ku-xigeenka batroolka, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, iyo waxaa ka maqnaa dhaarinta maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safar shaqo uga maqan dalka ayaa kasoo qaybgelin dhaarinta la dhaarinayay maanta xubnaha cusub. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Axmed Cali Muuse. Waxaa guddoomiyaha uu dhaariyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah,
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa
igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga
inaan guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto
si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba,
danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay munaasabadda dhaarinta xubnaha cusub ee wasaaradda, kula dardaarmay intii ay waajibkooda loo idmaday iyo mas'uuliyadda saaran in si fiican ay u gutaan, isagoona Ilaahay uga baryay in uu Ilaahay u fududeeyo xilkooda loo idmay, wuxuuna ku bogaadiyey in ay ka mid noqdaan horumarka nabadda iyo dowladnimada ay hadda kasoo ifeyso maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan laba kalmo oo dardaaran ah wasiirada cusub oo la magacaabay aan inka siiyo dardaarankaas. Marka ugu horeyso waa mas'uuliyad culus, waa idiin hambalyeynayaa, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Adinkoo og dalka maanta marxaladda uu ku jiro iyo meesha uu maraayo iyo waxa la iska rabo, wax sahlan ma aha, mas'uuliyad sahlan ma ahan. Marka waxaan Ilaahay inkaga rajeynayaa kuwii mas'uuliyaddooda garto oo guto oo shaqadooda qabsada inaad noqotaan. Saa la socotaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saddexdiisa gobol wuxuu u baahan yahay shacabka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed in ay helaan adeegii dowladnimo, inay gaaraan sharaftii iyo dowladnimadii, ama amni ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama horumar ha noqdo. Wax allaale iyo wixii aan ballan qaadnay oo waktigii inta aan imaanaynay aan ballan qaadnay in la fuliyo, qodobadii ayaga ahaa, dadka laga rabo inay fuliyaan adinka waayo. Dadka laga rabo inay meel kasta oo deegaanada Koonfur Galbeed ka mid ah tagaan oo ay u shaqeeyaan shacabkaas, baahidoodana ka jawaabaan, ay helaan caafimaad, ay helaan waxbarasho, ay helaan amni, ay helaan maxay ahayd khayraadkooda say ku heli lahaayeen. Marka mas'uuliyad culus iyo waajibaad culus baa in saaran. Shaqadiina qabsada, xilalkii la wareega, waajibkiina ka soo baxa, dalkiina iyo dadkiina saad ugu adeegi lahaydeen u istaaga. Dhaarta iyo kitaabka aa marteen adinkoo fiirinaysaan, waxaa waaye nin walbaba waajibkiisa inuu guto. Dad mas'uuliyiin ahoo xilal soo hayay baa jira, yaa ku jira oo wasiiro soo ahaa, haddana wasaarad kala tegay. Runtii waxaan jecelnahay sidii fiicnayd oo wasaaraddii hore looga shaqeynaya inay wasaaraddan uga shaqeeyaan, in siyaasadda dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mabda'a noo qoran Iyo shuruucda iyo dastuurka noo qoran dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna inaa ilaalin doontaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin, garabkiina Allaha galo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaa waajibkiina kuwii guta noqotaan, shaqadiinana aad ka soo baxdaan. Mar labaad hambalyo, shaqo wanaagsan, aadaa u mahadsantihiin.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.